Marka waa Garxajis waxaa feeraya Daarood Hargeysa ku dhex feeraya, oo weliba guddoomiye ku-xigeen baarlamaan inuu yahan jeclahay. Markaa Baashi ninka la feeraya dhan waana Somaliland. Markaas waxay u arkaysa xuduudeeda kala bar ka mid ah in Somaliland ay ku dhisantaa Dhulbahanta. Hargeysa meel lagu dhex dilaya. Wiilkii hadda isna dagaalamayey ee xildhibaanka Barkhad Batuun, horta kow Isaaqa gabar buu ka qabaa. Xaloo dhan sariirtaa lagu soo dugduugay, waa loo soo masaajeynayay, saaka waa loo soo labisay. Qoladii xalay uu sariirta kaga dhaansaday buu baarlamaanka maanta kaga dhaansaday. Weliba yaa weeye? Waa kuwa laga dila weeye. Cisaaq waa Habar Jeclada weeye, waa reer Burco. Ninka uu feerayo gobolka raggu ka yimi, wax laba xiniyoodla weeye, reer hubaysan buu ka dhashay. Habar Jeclaa la dhahaa, waa Cisaaqa qolada ugu laandheeraysan weeye. Ama anytime bay waalan karaan, adoo ujeeda ba anytime inta maaxas maraa bay kugu soo kala fireen karaan. Laakiin waa niman sooriyada ku fiican. Markaa u tagtid soo dhaweynaya, saaxiibtinimada aan munaafiqiin ahayn, waxay rabaan kuu sheegay, waxay diidayeen kuu sheegay. Waa nimanka annagu Harti ahaan aan ishayno weeye Habar Jeclada. Waa nimanka maxaabiista ugu badan hadda, maxaabiista ugu badan waa Garxajis weeye. Laakiin nimanka saraakiisha ugu badan ee waagii halka markuu dagaal ka socday Laascaanood nimanka hogaaminayay oo dagaalka baasiinka ku shubayay oo markii dambe hadda hubka gurtay ee leh may Laascaan annagaa soo celinin oo ilaa hadda waa iyaga. Marka ninka ragga aad si kastaas ku haysaan, libintiisa inaad qiri kartid baa la rabaa. Dagaalka waxuu ka bilaaba marka waxaa loo doodayaa kii Samaroonka baa loo doodaya oo la rabay in xasaanada laga qaado. Qodob kalena waa kugu darayaa oo muhiim ah. Xildhibaanka waa u imaanaya isaga iyo khamkhamkiisa iyo beesha ma dhibaanaya, Habar Jeclada waa usoo noqonaya. Ninka Abiib Axmed aa la rabay, Maxamed Abiib baa la rabay in laga qaado xasaanada. Saaka waxaa u codeeyey 50 iyo maasaada xildhibaan. Saddex xildhibaan oo jifida Muuse ah baa yeelay. Habar Jecladii iyo Garxajiskii waa diideen, inti kale iyo inti kale baarlamaan ku jirtay. Ninkaa markuu soo baxo, marka isagoo Muuse jecel buu soo baxaya. Maxaa dhacay? Wixii ogeyn baa idinkaga sheegaya meeshaas. Hargeysa Somaliland ma lagugu xiray nin hadda kor la dhaho Martin oo hadda guryaha gadgado Maraykanka jooga, oo waagi hore Muuse maaga iyo Esana baa Hargeysa ka degay. Waa amanaya inuu yahay Garxajis. Weliba waa la qabtay, sheeladaa la gashtay, waa la fulay. Anugu dhihi maayo waa nin meel lagu fulay, ma ogen, laakiin waxaa xogta igu soo gaadhay hadday nimanka xabsi ku geystaan, mid askari oo marqaansan oo qaawan baa kuusoo gelaya, wuu kuu buraashaya, fiidewna waa lagaa qabanaya. Maalin dambe afaarahooda waa aamus weyda somaa minallah baa lagu aamusanaya, zam korontada kaa tegaysa. Ninkaa keliya Maarti laguma samayn. Sheekh Daba Casar waatay Hargeysa ku qabsadeen, waa lagu sameeyey. Kaa keliya maaha, mid ay dhahaan Abuukar Cawaalo soma arag oo maanta baanay liin ma cabayo, liin ma cabayo. Car hadda Cisaaq waxa ka sheego adduunka Cisaaq waa hadda ugu jeceliya. Meedo gabadhi Bishaare Baandhey, meedo gabadhi wiilka aniga la joogi jiray Cabdi Germany Cisaaqa ah, yarkaasa iga sheekeeyey. Haddaba yarkaasa xaaladaas oo dhan iga sheekeeyey. Waa lagu qabanayaa, afar cabtooyaa lagu keenayaa, qaawan dharka kaa dhigayaan, dhuub iyo dharar bay ku isticmaalayaan hadday rabaan. Anigu waa afgabaasanaya, ciyaal yaa laga yaaba fiideoga daawanayaan, adoo lagu buraashaya halkaasa. Marka nimankaas dhaqankooda ya marka xildhibaanku Samaroon isagoo fiyo soo bixi maayo, ninku isagoo naayaa waryaa wax u dhexeeya uu imaanaya. Maanta oo dhan waa idiin jeeday, Boorame yaa ka mudaharaadayseen. Markuu Muuse soo baxaa mudaharaad bilowdeen. Walaa Ilaahayna waa idiin jeedaa, Soomaaliladu waa idiin jeedaa, cid idiin naxariisanaysana male. War dowladda Soomaaliya la shaqeeya, war ninkaan Etoobiya waddanka siinaya, war awoodiina iyo baawarka qarannimada ummadda Soomaaliyeed ninkaa tuso waa diideen soo ma? Saasaa idiin dambeynaysa. Weligii Soomaalida agtooda sharaf ka heli maysaan, caalamka agtiisana sharaf ka heli maysaan. Ilaahay agtiisna inaan sharaf ka helin baa Ilaahay idinkaga baryaya. Waayo qof cawa alle wuxuu ku takoorayaaba la garanayn oo hubku hela oo Muuse u geenaya. Cisaaqow hubku soo helaba. Qof waxaa arki jira wuxuu helaa xitaa qarsadaa. Hal qori hadday gataan Samaroonku is sheegay, hebel baa qori gatay baa la leeyahy. Markaasaa qorigii kii gatayoo tirtiranayo isle hal Cisaaqa daaqada ka toogaa guriga inta lagu dhacaa laga qaadaya. Kan la joogo walaalkii la dhashay baa sheegaya. Dad wada war iyo jawaasiis nooma Etoobiya daris la yihiinba balaayadu ma aqaan. Ma Cisaaqa noocaa ka dhigay? Ma fahmi karo anigu, waa ku wareeray horta. Noocaan Samaroon u qaadaa garan waaye. Markaan ducadii shalay ugu soo celinayna, Ilaahay suu rabaa ka yeelo. Xildhibaankaas magaalada wax ku dhex feeraya baarlamaanka gudihiisa. Baarlamaanka waa meesha annagoo Daaroodna lagu feeray wey. Wiilka ama dhibaanka waa wax ku dhex feeray nin Habar Jeclaa. Labaduba horta isku xisbi ahaayeen. Waxay u doodayeen ninka la dhaho, waxay u doodayeen ninka xiran bay u doodayeen.
Maaqa wax isku diray, waa saaf dhaafeen, laakiin horta bahal caagada mise shaahu qabasiiyo. Wa annaga Daaroodka meesha noo taga waxaa saa samayn kara Warsangeli keliyaa jira, waa noocaa u dhaqmi kara oo saa samayn kara Warsangeliga keliyaa jira. Waa kuwa Warsangeli waxaa.